In ka badan 2 toddobaad waxaa xiran kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya kadib xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo gaashaanka u daruuray arrinta Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo warqad ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka xafiiskiisa lagu sheegay dhowaan in Xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinnimadii Golaha Shacabka.
Mooshinka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurka iyo heer hoosaad. Waa ka hor imaanaya, waa si cad uga hor imaanaya. Saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto. Ha ha.
Waxaa samaynaa gudoomiye fiiri.
Waxaana ka dhashay buuq iyo khilaaf aad u xooggan oo sababay in uu xirmo kulamada Golaha Shacabka. Afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulankii ugu dambeeyey golaha shir guddoominayey ayaa xamili waayey buuqa, sawaxanka iyo taageerada xooggan ee Xildhibaan Abiib uu ku dhex leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada oo uu shir guddoominayay Sheekh Aadan Madoobe uu ka wadi waayey kulamada baarlamaanka, dabadeedna ku kaliftay inuu xiro shirka golaha.
Walaalayaal, wixii fowdo ah ma ogolaan karno. Hay'addan in la dumiyo, baarlamaanka waajibaadkiisa la hor istaago, taas runtii lama ogolaan karo.
Intaa kadib xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in guddoomiyuhu uu jibiyey xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaana ay sheegeen in ay ka wadaan mooshin xilka qaadisa oo guddoomiyaha ku saabsan. Muddo ku siman 15 cisho oo uu taagnaa buuqa Xildhibaan Abiib arrintiisa ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 201 dib loogu celiyey guddiga xeer hoosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda Golaha Shacabka si ay ugu soo talo bixiyaan, dibna ay golaha ugu soo celiyaan arrinta Xildhibaan Abiib.
Daahir, waxaan ku idhi mooshinka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurka iyo heer hoosaad. Waa ka hor imaanaya, waa si cad uga hor imaanaya. Saa daraaddeed lama qaban karo.
Tallaabadan ayaa u muuqata in lagu dejinayo xiisadda ka taagan furitaanka kulamada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.